Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kufsiga, kaas oo golaha wakiilada Somaliland horey ay ansixiyeen. Xeerkan ayaa in muddaha horyaala golaha guurtida, waxaana jiray khilaaf xoogan oo ka dhashay xeerkaasi. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Iyadoo maalmii laga soo gudbay xildhibaanada golaha odayaasha guurtidu si weyn isugu maandhaafsanaayeen meelmarintii sidoo kale ansixintii xeerka kufsiga oo hore uga soo gudbay islamarkaana ay soo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee wax ka bedeliya sidoo kale kaabid lagu sameeyey xeerkaasi, waxaa mudanayaasha golaha guurtidu cod aqlabiyada ku meelmariyeen kadib fadhi ay saaka ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada codutaagidda ee isla xeerkaasi ee fadhigii golaha maanta.
Isbeddelkaa ay guddidu ku soo samaysay sharcigii inaynu sidaa markaynu ku darro inaynu sidaa ku ansixinno. Inta ogolay gacanta taagan. Dejiya. Inta diidan waxaa oggolaaday 35 baa oggolaaday, 7 waa diiday, 8na waa aamustay, anna maan codayn. Sidaasaa tiradii horta ku dhan tahay, sidaasuu xeerkii ku ansaxsan.
Buuq kooban oo golaha ka dhashay kasakow markii fadhigu soo dhammaaday, waxaa faafka xarunta aqalka baarlamaanka kula hadlay warfidyeenada xildhibaana ka tirsan isla golahaasi oo si weyn uga biyadiiday xeerka la meelmariyey ee kufsiga. Waana kan xildhibaan Dheeg iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud oo warfidyeenada la hadlayay.
Wixii diinta islaamka ninka odhanaya diinta islaamku waa qabyo oo waxbaan ku dardarayaa, waan kordhinayaa, Ilahay isagaa halkuu kaga badbaadaya yaqaana. Annagu waxaanu nidhi markii ugu horraysayba horta kelmadda kufsi la yidhaha halkaa ku qoran kufsi aan macnaheeda isla fahanno. Kufsi waxaad ama ha u suurowdo ama yaa u suuroobine, waa nin sina doonaya oo qasabna ku doonaya. Waa nin sina doonaya ama ha u suurowdo ama ha u suuroobi, waa qof sina doonaya weeye. Kaa xad bay ka gaadhay diintu uu qasbayo qofka wixii uu geysto, diintu xad bay ka gaadho, ka qabya maaha. Hadduu sinada qudheedii qasabkii ku sameeyana xad bay ka gaadhay.
Zinaduna waa mawduuc ka mid ah khabaa'iska ama macsiyaadka dembiga waaweyna. Saa daraaddeed mawduucani wuxuu khuseeyaa waxyaabaha ka hadlaya ku qarsoon. Haddaan idinka yar sheego wax yar, uma haystaan gaalo qaabkay u dejiyeen zinada. Sexual intercourse system indirect waxay ku sheegaan hook and crook hadduu qofku u isticmaalo waa kufsi bay aaminsan yihiin, laakiin haddii uu u sameeyo wax la yidhaahdo steam iyo wax la mida oo uu taataabto gabadha ama uu simi position u isticmaalo sexual intercourse, waxay u yaqaanaan inuu u raaxeeyey oonu kufsan.
Ogolaanshiya ama sinada ma yaqaanaa dee.
Marka ma gaalaynu isku garaadnahay? Laa, iyaga homosexualka isticmaala waa kufaar nijaasa. Governatoriyaasha Maraykanka oo kale ilaa 7 gobernatore waa homosexual weeye.